Waxaa maalinkii labaad galay shirka madasha wadatashiga qaran oo shalay gelinkii dambe ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ka qayb galaya madaxda maamul goboleedyada oo idil marka laga reebo maamulka Puntland oo madaxdeedu ay ka maqan yihiin. Sidoo kale kulanka waxaa ka qayb galaya maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka. Doodda ugu weyn ee shirkan diiradda lagu saaraya waa arrimaha doorashooyinka, taas oo aan ogsoonnahay in saddex ka mida maamul goboleedyada ay si sharci darraa ku joogaan kursiga, isla markaasna muddo xileedkoodii 8 bilood ka hor uu dhammaaday. Shacabka magaalada Gaalkacyo siyaabo kala duwan ayay u dhigeen shirka maalintii labaad galay ee ka socda magaalada Muqdisho, isla markaasna lagu faaqidaya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda dalka. Qaar ka mid ah aragtidooda waxay u dhigeen inay si guud u soo dhoweeyaan furitaanka shirka oo in muddaa hakad ku jiray, isla markaasna madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay isla fahmi la'aayeen ajendaha la isku hor fadhiisanayo. Waxayna soo dhoweeyeen in la wada fadhiisto oo laga wada hadla arrimaha doorashooyinka, iyagoo u rajeeyey in qodobo muhiima ay ka soo bixi doonaan oo quseeya dalka oo doorasho aada.
Aad iyo aad baan u taageersannahay, waan u hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay. Wuu ka soo baxayaa maan wuu ka soo baxayaa. Loo malayn maayo inuu ka soo bixi waayo, laakiin inuu ka soo baxay u badan tahay. Taasaan macnaha aad iyo aad anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaa hambalyo u dirayaa taliyaha shalay xilka la wareegay, Asad Diyaano.
Dhanka kale kuwa dood ayay gelinayaan arrimaha ka soo bixi doona shirkan, waxayna ula muuqdaan inaysan waxba kaga bedelaan doonin shirarkii hore u dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada, isla markaasna uu ka soo bixi doono muddo kororsi, taas oo ay ku tilmaameen inay khatar ku tahay dalkan iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Ka ra'yi ahaan waxaan is leeyahay shir wax badan ka soo bixi doonaa ilama ahan marka la qiimeeyo xaaladaha ka jira shirkaas iyo shirarkii hore u dhacay dalkan ka dhacay oo marar hore la qabtay oo wax natiijo aanan ka soo bixin. Marka shirkaas wuxuu iska noqonayaa qowda maqashay waxbana u qaban. Sida u badan tahana oo la saadaalinayo waxay u badnaanaysaa in muddo kororsi la helo oo maamul goboleedkii mid kasta ka mid a muddo kororsi helaan si uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshihii uu wato oo ah inuu isagana muddo kororsi u helo uu hirgasho, waa inuu siiyaa iyagana muddo kororsi. Marka taasna waxay ku noqonaysaa dhibaato xasilka waddanka, dhibaato ku noqonaysaa, waayo waddankan waxa keliya oo ku nabadgelaya waxaa weeye in muddo xiliyeed kaste ama maamul goboleed ha ahaato ama federaal ha ahaato doorashada la qabto. Taasna hadday dhicinna waxay noqonaysaa qalalaasa siyaasadeed baa dalka ka dhacaya. Marka waxaan kula talin lahaa madaxda qaranka inay ka waatoobaan arrintaas oo dalkan doorasho la aadiyo, doorasho qof iyo coda. Waan jeclaan lahayn ka shacab ahaan inaan soo dooranno qofna matala oo aragtideena iyo ku shaqeeya iyo habfikirkeenna iyo horumar iyo dowladnimana gaarsiiya, waan jeclaan lahayn. Laakiinse waddan waqti haddeer doorasho qof iyo coda oo la gaari karo ma muuqato. Marka waxaan leedahay madaxda qaranka, waxaan leedahay xaqiiqada ha loo soo noqdo, waxaa xaaladda dalka ka jirta ha loo soo noqdo, muddo kororsi waddanka ma aqbali karo.
Darafka saddexaad ee ku aadan shirkan iyo aragtida shacabka Gaalkacyo waxay aaminsan yihiin in wax kasta oo shirkaas ka soo baxa ay soo dhoweynayaan, isla markaasna muddo kororsiga qudheeda aysan uga darayn dalka oo la diyaarinayo doorasho qof iyo coda, taas oo juhdiga ugu badan uu madaxweynaha qaranka uu gelinayo sida dalkan doorasho qof iyo coda uga dhici lahayd, isla markaana shacabku ay gacantooda wax ugu dooran lahaayeen.
Waxaan jeclaa lahayn in ay ka soo baxaan wax oo dalka dan u ah. Madaxweynaha qaranka, annagu haddaan nahay shacabka reer Gaalkacyood, waxaan ku taageersannahay 100%. Waxaan rabnaa hogaamiyaasha maamul gobollada iyo madaxweynaha qaranka inay isla fahmaan oo ay jaangooyaan doorashadii 2026-ka, inay go'aanka ka soo baxaan jecelnahay. Waxaana jecelnahay in qof iyo cod 26-ka markaan ka hor wax ma doorana, inaa wax doorto fartayda wax ku doortaan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Haddii ifan madaxweynaha ay la gasho xataa inuu maamul goboleedyada wax u siyaadiyo si ay baalka loola jiray guddiga loo ansixiyahay, waxaa jecelnahay in loo siyaadiyo si qof iyo cod oo annagu aan ciil baxno dhallinyaradeenna. Sidii awal doorashadii hore waxa weye odayaal dhaqameed baa waxa weeye baa wax dooranahayay. Hadda annagu markaan waxaan rabnaa inaan dhallinyaradeenna farteena wax ku dooranaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo 2026-ka wixii ka soo baxana 100% waa ayidayna insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhar sugayaa go'aanada ka soo baxa shirka madasha wadatashiga qaran.
Oo markii saddexaad ay wada fadhiisanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka intii uu joogay madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna doorkan diiradda lagu saaraya arrimaha doorashooyinka. Shirkan iyo kii ka horreeyaba waxaa ka maqnaa madaxda dowlad goboleedka Puntland oo iyagu tabashooyin ka qaba habka madaxweynaha xilligan jooga Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka u hogaaminayo. Hase yeeshee waxaa ku sugan madaxda afar dowlad goboleed oo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira sida Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaana goobjoog ka ah madaxda maamulka gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Waxaana shir guddoominaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka. Doodaha kale ee ku aadan in shirkan looga hadli doono waa qadiyadda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya oo ku xadgudubtay madax bannaanida dalkeen, arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale arrimo kale oo dastuurku uu qayb ka yahay. Waxaan eegi doonaa wararkeena dambe qodobada ka soo baxa shirkan iyo sidoo kale waxyaabaha madaxdu ay isla meel dhigaan.